Waa gar dhiganaynaa, Soomaalidu waa istaqaanaa. Haddii macnihii duulaanka Hawiye nagu soo qaaday aad noo soo raacdeen, raalli aa ka tihiin, waad caddaynaysaan. Haddaydan ka ahayna, Samaroon waxgaradkiisu way ka hadli doonaan arrintan. Afka aan ku hadlaayo waa af qowmiyadeed, waa af Soomaaliyeed, waa af dhaqan, waa af gardhigasho, garnaqsi waayahay. 16, Xildhibaan Ifraax Naaleeye Isaaq bay u dhalatay. Isaaqow, mar kale gabadhiinnu Ifraax Naaleeye waxay noo soo raacday Hawiyay noo soo raacday, oo adinkana Xamar idinku dila, oo ayaan dhoweyd Xamar idinku ceejiyey kuwii aviationka ka shaqaynayay, meydadkooda Hargeysa laga dejiyey. Tuugadaasi aan ishayno ayay noo soo raacday gabadhiinnu. Mana qabataa haddaan nahay Maylanda, haddaan nahay Digil aw Mirifle? Isaaqow, gartaan macnihii adinkaa laydinkaga fadhiyaa. 17, Xildhibaan Saabir Shuuriye wuxuu u dhashay Habargidir Saleebaan. Saleebaanow, ma arkayse doraad ugaaskiina baraa wuu yimaaday Mawliid isagoo dhahaya macnihii walaalaynu nahay Digil aw Miriflow, wixiina kala gaaray. Hadalkiisi waad u jeedeen. Maantana wiilkiinnii in xildhibaanadeenna macnihii xasaanadda laga qaado, statekeenna lagu soo duulo, Saleebaanow sidaasuu ka shaqaynayaa. 30kii sano dadka dhulkan ku soo duulayna qaybaa ka ahaydeen. Haddaa ku qanacsan tihiin gobta Habargidir inaad tihiin aan aaminsanayn annaga. Hadda ma fahmaysaa? Haddii sidaas aad ku qanacsan tihiin, waan is ugaarsanaynaa annaga idinka hadda kadib. Haddii kale idaacaddaad imaanaysaan, waad iscaddaynaysaan. Iyo weliba wiilkiinni oo macnihi afhayeenka Hawiye ah, Axmed Diiriye, wiilka uu dhalay oo 24 saacadood Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynayo, ba'da ku ahay, oo macnihii guryahan ugu dhacaynaa, kanaan ugu dhacaynaa. Guryaha adinkaan idinku dhici karnaa, laakiin Soomaali baan wax markhaatiyaynaynaa. Saleebaanna gartaasaan uga fadhinaa. 19, Xildhibaan Jeego, xildhibaan la yidhaahdo, wuxuu ka soo jeedaa reer Xamar, waa Bandhawow. Reer Xamarka 60kiiana laga kooyey, Digil aw Miriflay ahaayeen. Waa nasiib darra maantay in nin guryihiisii lagu habsaday 91-dii, gabdhihiisii cadcaddaa macnihii Hawiye intay qabsadeen, yacni Cadaade iyo Dhuusamareeb 50 digrii kulaylka lala tegey, oo ma arkayse gabadha hadday nin madow dhashayna sujuudda laga toogtay, oo la yidhi inaan isku kaa caddeeyaan rabaye, ma arkayse ma cunug madow baa ii dhashay, madow anaa isku nacaye, saaxiib adiga biyaagaa lagu abuurayaa, oo intaasi aan u doodayno, oo ma arkayse abgaalka albaabada intay u yimaadaan dheeraan rabaa, dadkii sidaasi lagu haayey oo aanu leenahay dulmigu ha dhammaado, dadku ha sinaadaano, marka loo baahdana macnihi Hawiye ay ku leeyihin Soomaali ma tihiin. Maantay dadkii xuquuqdooda u doodayey, xaqudirirka ahaa, in Banaadiriyow aa noo soo raacdaan Hawiye oo idinkana idin dhibaateeyey, annagana macnihii duulaan nagu ah, challenge aan macnihii ku jirno daaxurin, Banaadiri odayaashooda iyo waxgaradkooda iyagaa laga rabaa. Annagu waa soo dhiraan dhirin magacyada. Waaya, dadku waa qabiil. 20, Xildhibaan Ilyaas wuxuu ka soo jeedaa beesha Cayr, waa Habargidir, waa ninkii Mahad Salaad booskiisii lagu bedelay, la yaabi maayo. Waa nimankii 30-ka sano dhulkan isbaarada dhiganayay oo ma arkaysa biyaha webiga dadka iibinayay. Cabdinaasir Caruush oo u dhashay Cayr, Baydhabuu ii fadhinaa miya? Wasiiruu ahaanaya dhulkaygii ya macnihii Cayrow, adinkana ma arkaysa wiilkiini Ilyaas wuxuu duulaan ku noqonayaa miya xildhibaanada Digil aw Mirifle? Statekaygu weerarayaa miya? Haddii middaasi ay idinla quman tahay ya oo baabuurtan giririfle dhulkeenna maraaya macnihii aa ku qanacsantihiin idinkoo duulaan nagu ah aydan ka raali garaynin, wakhtigaa sheegi doona iyo odayaashiinni. 21, wasiir weeye ahna Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan, waa Dhulbahante. Dhulbahantow, Daarood baad ka mid tahay. Dhulbahante, annaga haddaan Digil aw Mirifla nahay, Gooja Cadda markii duqaynta ay ku socotay sidaasaan kuugu hiilinaynay. Wiilashana xataa way ka dagaalameen Laascanood, anaa kuu caddaynaya, ama inkir ama ha inkirin. Hadda ma fahmaysaa? Shalayna tarxiilkii Digil aw Mirifle qayb baa ka ahayd, haddaadan wada ahayn adigu oo Isaaqu uu ka dambeeyey. Marka dagaalka waxaan rabnaa Dhulbahanta odayaashooda garaaday leeyihiin dhowr iyo toban ah. Garaadada Dhulbahanta waxaan uga fadhinaa.
Dhulbahantow, dhibaatada haddaan nahay Digil iyo Mirifle aan idiin geysanay inaad noo sheegtaan oo duulaan aad noogu tihiin oo Hawiye aad noo soo raacdeen. Hawiye oo 91-dii idinkoo Xamar degan faqash waaye idin dhahay oo macnihi musaabiirta idinku kawiyey oo guryihiina idinku dhex toogtay, maantay hadday annaga duulaan nagu yihiin, sababta aad noogu soo raacdeen waxaan rabnaa inaad noo sheegtaan. Garaadada Dhulbahante kolley ma dhegala'a mana indhala'a. Wiilkooda sidaasuu sameeyey, waa xildhibaankoodu, qofku shacab ma ahan, xasaanad buu wataa. Dhulbahante waan uga fadhinaa iyaguna waxay ka yidhaahdaan, waana sugi doonnaa insha Allahu tacaala. 22, wasiir xildhibaan Cali Xoosh waa Majeerteen. Waxaan u malaynayaa inuu Ciise Maxamuud yahay. Ciise Maxamuudow, haddaan nahay Digil aw Mirifle, maxaan idiin dhinnay? Dhibaatada aan idiin geysanay maxay tahay? Puntland waa ku ganacsanaa, Garow waan joognaa, cashuur waan dhiibnaa, amnigiina khatar kuma nihin, annagana dhulkeena dhib idinkuma geysan. Majeerteenow, Buraashadley niman la yidhaahda ayaa ilaa hadda Raxweyn macnihii la nool, ciji saas looguma taago. Waay wiilkiinnii sababta Hawiye oo duulaan nagu ah uu noogu soo raacaya maxay tahay? Waxaan uga fadhinaa beesha Majeerteen ayaan uga fadhinaa. Odayaal bay leeyihiin, garaado, isimo, waxaa doontid ku sheeg. Kolley muuqaalkayga way arki doonaan, muuqaalkeenna way arki doonaan. Hadday la qabaan iyo haddaysan la qabin, iyagaa iscaddayn doona. 23, xildhibaan Beerey wuxuu u dhashay Abgaal Daa'uud. Daa'uudow, daris ma nihin. Abgaalow, meel macnihii dhulna lama liidiin, annagana dhulkiin idinkuma haysanno, cows weyna idinkuma haysanno, oo waxaa ugu dhow Daarisalaama ugu dhow. Habar Gidir baa idinku haysatay Rati Weyne iyo Daarisalaam. Maxaa inoo dhexeeya Abgaalow aan walaaltinimo ahayn? Xaggee noo soo marteen? Xildhibaano Digil iyo Mirifle oo dhahaya xildhibaanada Abgaal ayaa xasaanadda ka qaadaynaa, ma haynaa? Ma hayno. Marka Abgaal waxaan uga fadhinaa, ma arkaysa, macnihii odayaashooda bal in ay iscaddeeyaan. Hadday waxaan wiilkooda uu samaynayo uu la toosan yahay, haddii uu la qaldan yahay, garta waxaan ka arki doonnaa macnihii meediyaha insha Allahu tacaala. 24, wasiir xildhibaan Xaange waa Majeerteen, waa Biciidyahan. Biciidyahan maxaan u dhinnay annaga? Hawiyay noo soo raaceen oo duulaan nagu ah. Majeerteenow, mar kale maxaan idin dhinnay? Odayaasha Majeerteenaan u daynaynaa meeshay qaataan. Hadday aamusaan ka raalli waa, Hawiyay la jiraan. Haddaysan macnihii ka aamusin oo iscaddeeyaanna, de markaasi hadalkoodaan qiimaynaynaa iyo raalligaraynta. 25, xildhibaan Qaali Axmed Diiriye waa Duduble, waa mar kale iyo Duduble. Dudublow, dagaalkaagu ba'ana, siimanka uma naxaysid miya? Baasuukayaal in lagu dhufto odayaashaan uga fadhinaa Duduble. 26, xildhibaan Jawaahir waxay u dhalatay Habargidir Saruur. Saruurow, ayaan dhoweyd waxaad lahayd Habargidir waxay ku waddo Mayland annaga kuma jirno, nabadaan rabnaa, maalqabeen aan bangi lahaynaan nahay annaga, Kismaayaan ku dhammaanay sagaashamaadkii, shaqo iyo shuqul kuma lihin, sidaasaa lahaydeen. Saruurow, maxaan idiin geysanay? Ma Jacar iyo Jawle miyaan idinku soo weerarnay? Ma Xaradheeraan idinku soo weerarnay? Saruurow, haddaan nahay Digil aw Mirifle, macnii xaggee nagala qaadeen? Waxaan uga fadhinaa waxgaradka Saruurka ayaan uga fadhinaa. Ogow, Saruur wayna la degan yihiin shacabkooda oo macnihi waynugu dhex nool yihiin, laakiin annaga Saruur kuma dhex noolin. Xaradheere qoysas Raxweyna kuma noola, laakiin Saruur qoysaskooda way dhulkeennay ku nool yihiin. Saruurow, bal iscaddeeya inaad la qabtaan duulaankan Hawiyaha kale iyo inaad gooni ka tihiin. Haddaad aamustaan waa la qabtaan, macnihii xukunka annagaa goynayna markaas. Laakiin haddaad iscaddaysaan, berri baan ka nahay, waa idinka qabanayna, berri baan ka nahay keliiman. Qabiilaadka aan la hadlayno, qof walba qofkiis inuu qabsado waay. Maxaa kuwa Raxweyn Saruuraan uga fadhinaa beeshaasi sharafta leh. Waaya, 27, xildhibaan Aamine Cumar Isaaq waay, Hawiyay noo soo raacday haddaan nahay Digil aw Mirifle. Isaaqow, Hargeysa iyo Burco intaa ka soo baxday, Hawiye oo ma arkaysa aan isku hayno koonfurta Soomaaliya inaad noo soo raacdo, odayaasha Isaaq ayaa ka jawaabi doona. 28, Xildhibaan Maxamed Cajiib waa Wacaysle, waa Abgaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayayba isku qabiil yihiin allaha soomaan ma xuma, laakiin Wacayslow xeer baa macnihii inoo dhignaa. Macallin Dhiblaaw oo Digil Mirifle ah, qaarna ma arkaysa macnihii ee Daarood ah, waa dadkeenna. Weligan isma dhibin. Macallin Dhiblaaw oo isbaaro dhigan maynan arag. Wacaysluhu kaleba Cali Gaaf meel aan iska soo gaarna ma lahan. Gobollada dhexuu jira, annagana koonfurtaan joognaa. Marka Wacaysle waxaan rabnaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa ay ku hadlaayaanna, odayaasha Wacaysle inay iscaddeeyaan, ilaan Xasan madaxweyne qaranaan ku ogeyn. Haddii ma arkaysa macnihii magaca Abgaal iyo Wacaysle aad ku socotaanna, duulaankaasi aa isla qabtaanna, wakhtigaa sheegi doona, idinkaa noo caddayn doona insha Allahu tacaala. 29, Xildhibaan Xusul waa Abgaal Wacaysle, isagana la kadaalika Cali Gaaf inuu yahay baan u malaynaya, odayaashaa noo kala caddayn doona. 30, Xildhibaan Khatrad Tukaale waa Isaaq. Khatrad Tukaale oo Somaliland ka timaaday Muqdishow, Hargeysa waxay u jirtaa 2000 oo kilomitr. Macnii 2000 oo kilomitr qof ka yimaaday inuu noo soo raaco macnihii Hawiye, Isaaq waxgaradkiisaan uga fadhinaa. Ha inay ka aamusaan iyo inay afka furtaan waan eegi doonnaa. 31, Xildhibaan Ifraax Nooleeye, iyadana waa Isaaq. Isaaqow, gabadhiinnu mar kale haddana 2000 oo kilomitr iyadoo ka timaaday Xamar ay joogto ayay Hawiye oo duulaan nagu ah. Wixii 88-da aad diideen in dhulkiina la idinku taliyo, annagana lagu haayo, hadda magaca dowladnimadana lagu dilaayo, ayay noo soo raacday. Marka dulmi diidow dulmi doonaha noqon weeye. Isaaqna intaasaan uga fadhinaa. Walaalayaal, gartaasi maarkan waxaa weeye waan uga fadhinaa. Taleefonkana waa furi qabnaa. Waxaa weeye kuwa Digil iyo Mirifle marka laga reebo 14 waa sheegaya. Waa qabiilka Isaaqa la yidhaahdo, Gobsan ay ka dhalatay. Waa qabiilka Godobiirsaa la yidhaahdo, Caashakoos ay ka dhalatay. 3, waa qabiilka ma arkayse macnihii Habar Gidirta Saleebaanka la yidhaahdo. 4, waa qabiilka Bandhawowga ah, reer Xamarka danwadaagga ah. 5, waa qabiilka Xawaadle. Waxaan ka tegay Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ah ma arkayse xildhibaan Xawaadle ah. Wuxuu qabaa Hindo Culusow, brotokoolka madaxweynaha Soomaaliya in adeertiisuu qabaa. Jaamac naagtii uu qabi jiray weeye. Ninkaana hadda si officiala u guursaday. Jaamac way kala dhammaadeen. Marka Xawaadlow, dagaalka inoo dhexeeya inaa caddaysaanaa la rabaa. Xawaadlana wuu ku jiraa. Xawaadlow, dhibka aan idiin geysanay sheega. Duulaanka Hiraab inaad Hawiye aa noo soo raacdaan, idinka dhib baa sheeganayseen haddaad la qabtaan idinkaa sheegahay. Waxaan ka eed sheeganaynaa qabiilka shanaad Xawaadle. Waxaan ka eed sheeganaynaa oo aan u gardhigannay qabiilka lixaad Bandhawo, waan sheegay soomaan haa. Waxaan ka eed sheeganaynaa Dhulbahante oo Daarood ah. Waxaan ka eed sheeganaynaa Majeerteen oo Daarood ah. Waxaan ka eed sheeganaynaa ma arkayse Duduble oo Hiraab ah. Waxaan ka eed sheeganaynaa Saruur oo Habargidir ka tirsan. Waxaan ka eed sheeganaynaa Wacaysle oo Abgaal ah. Waxaan ka eed sheeganaynaa Wacbuudhan Daa'uud oo Abgaal ah. Waxaan ka eed sheeganaynaa intaasi. Taleefonkana hadda si toosaan u furaynaa biidni Illaahi baari. Mikrofonka hadduu noo furaya, qofkii eeddaasi iska rogaaya bannaanka, qofkii eed sii sheeganaya bannaanka, qof loo diidaayana ma jiro. Idaacadda warbaahinta Southern Media Corporation, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waxaa Finland inaga soo wacay ma arkayse walaal Soomaaliyeed. Hadda kuma jiraan Mareexaan, Mashuunguli kuma jiro, Jareerweyne kuma jiro. Waxaa duulaanka nagu soo qaaday. Salaamullaahi calaykum.
Waa ku salaamo.
Waa kaa qaaday Cabdullaahi, soo dhowow.
War Ilaahay waxaan ka bari tashuushka iyo waa naxaa markay tashuushka ay kugu furaan mogta ilaa waxaa tir dawane.
Maasha Allah, aamiin.
Wixii horta war ah oo af iyo adin ah Waa horta waad la fadhidaa, laakiin waa Mainland, waa inay dadka ku xadgudbin, ayagana ay hal cirbad ah oy leeyihiin oo Ilaahay siiya ayna ka harin.
Aad iyo aad isdaba dhigo, garnaqsiyaan u fadhinaa maanta.
Dhegeyso Marka hadda waa kula socdaa mar kasta soo gasho. Eeg, waxaan la yaabay marka horta waxa dhibaatada koobaad la barwan meeshay ka timid waxaa weeye adiga markaa dadkaada aad xildhibaanadaada iyo guddoomiyaalkaada ay kula jiraan, ama haddii ay kula jirin aad meel iska saarto iyo xildhibaanaad kala baxayaan. Balaag oo 20 cod Aadan Madoobe siyaa fadhiyo, Aadan Madoobihii baa xaggii xagga meel jir aqoon la ayaa wuxuu ku leeyahay Xasan Maxamuud, Xasan Maxamuud baan u ah kusime balaaya kusime ku ah. Wuxuu kusime ninka bahalkoo dadka laqay oo afar nin oo waxaa isleeyahay afar habar gidir la wareegahay dibadaha oo ku tuuqanayo yuu leeyahay waxaan u ah kusime. Maxaa kusima? Waa lagugu duulaya, maxaa kuu dhiman? Horta nin waxaa mas madaxa laga dilaaye. Madaxa nimanka ugu waaweynaa Mayland waxay joogaan Muqdisho, waa niman dhowna qaatayaal oo lagu shaqaysanayo. Balaago inta artay leeg oo adduunkooda soo fuuqsaday iyo kuwa hoos taaganba waxay leeyihiin adaaba sheegayba oo Kaaraan buu difaacayaa meesha kursiga ka soo noqdayna. Laakiin waxaan ku diirsaday niman asaga kasoo jooda oo yidhi ninkaas kursigiisa Sheekh Madoobe ra'iisul wasaare ka karnaa in noo bedelo ninkaas. Waxay dhaheen waa lagu xadgudbay, waa tugsa oo aragtay, ma garata?
Aad iyo aad.
Okay, waxaa marka aan kaa rabaa nimanka adinka in la jiro xildhibaanadiida markaad meel saarto oo laga saaro Koonfur Galbeed. Ilaahay baan kugu dhaashay, Cabdicasiis Lafta Gareen hortoodu wuxuu ka yidhi annaga dhiiganaga in la banaysto oo Rooble iyo tuugadii ay banaystaan beriga ay kursiyaalka dhacahayeen, ma lala yahay kuyo qof bini aadan ah oo nagu soo darsadaan kuya si dhiigganaga u xaaltaysan oo nagu qaldaan ma la waaye. Wuxuu u dhaartay, asaga kursi buu ku fadhiyayaa, hal sanuuna jooga iyo bar. Wuxuu u dhaartay oo ulahaa wallaahi bilaahi anoo 20 jiraan diiday isbaare, anoo 50 jira wallaahi bilaahi inaan yeelin bu. Wuxuu u dhaartay oo xanaaqaas ka keenay waa kursigii ay soo heleen Balaagii Sheekh Aadan Madoobe iyo magaraysa ay ku fadhiyaan weeye. Odagan shub ah intaas ninka usoo maray maanta inay ayaga kursiga fadhiya ay ku dulmaan oy dhahaan hal soo qabto ama ay meeshaan fiiri. Ilaahay baan kugu dhaashay, habeen badan baa inaan aan soo wacdamacay oo mashquul lahayd. War Etoobiya ayaa keenay? Etoobiya marxaweyn baa keentay, malafta Gareen baa keenay. Waxay joogtaa Soomaaliya, waxay joogtaa ilaa iyo 20 iyo dhowr sano joogtaaye. Cabdicasiis Lafta Gareen kursiga 4 sano ku fadhiyaaye. War maxaa dadku maxaa ka qalday? Sara Cali Jeello wakiila anaa soo dhaweeye, Cali Mahdi bilad lagu inuu soo dhaweeya, Xasan baa ugu tegey meesha la yidhaahdo aad garanaysa ugu tegey Etoobiya. War dadka maxaa loo qaldaa walaalayaalow? Maxaa dadka Etoobiya loogu dawadaa? Etoobiya yaa wada? Ayagaa wada. War adiga waxaad keentay oo guryaha keentay ma aniga igu dilaysaa? War adigi war dadkaan ma afku xub laha? War Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri. War Soomaaliya afarteeda gaar, war hal dhibica ood leedihiin ku dhinta. War yaa sababta? Fiiri meesha aad leedihiin oo adiga aad degantihiin Ilaahay in siiyey 10 sano hadduu roob uusan ka di'in ilaa iyo Jilib gaarkeeda oo tusa tif roob ka dhihin meesha inta anugu arkay, Ilaahay ballinka waa lagu barbixi karaa. Waa dhul barwaaqa soo dhadhaa oo geedka ka baxa uusan biyo u baareen. Anigaana xoolo ku hayn jirnay gaal iyo wax kasto, hadda buu joogaa. Waa meesha keliya oo laga heli karo dhul aan dhagaxa lahayn, adduunkan aad ku noolaan karto, god lahayn, dhagax lahayn, faraq lahayn. Meeshaas deexda dadka haysto oo cadow kusoo duulay. Fiiri inay maantay te xildhibaan oday waayeel ah oo nabadoon uu yidhaahdo waa la ceenjirayaa xildhibaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed. War maxaad ii ceenjiraysaa? Ma gurigeyga anigu aan leeyahay oo Ilaahay isiyaad igu ceenjiraysaa? War gurigaada kuguma haysto, war gabadhaada kuguma haysto, war gelaada kuguma haysto, gaarigaadana kuguma haysto, baddaada dhac, waxaada xad, meel kasta tag, ceel dheer tag. War maxaad aniga igu haysataa meeshayda? Maadaa iga adag? Wareedhe, hub waad haysataan, hanti waad haysataan, war nimaan hubna kaa badnayn, awoodna kaa badnayn ood ka dalweyn tahay. Yaa Ilahay baan kugu dhaarsay, yaa maanta yaa inta xildhibaana inta futada marsaday wuxuu ku leeyahay waa la ceenjinaya. War yaa fiiri sababta Amiin Jeesow oo isbaaro dhex dhigtay Koonfur Galbeed dhexdeeda aan loola hadlin. Odayaasha ku haya waa la ceenjinaya. Anka xildhibaanadii yiri raaligelin baan bixinayna Hawiye, odayaasha yiri weye kuwaas waa tuugo, waa lasoo qabanaya. Maanta kuma hadlo, wuxuu yidhi odayaasha kuwina soo doortay. Waxa weeye waa ulku seexis kaarta. Waxa weye lasoo gaaray Sheekh Aamado waa ingabay, Subbaa ingabay, Masuur waa asaga hawo malaha, waa nin doobeel ku xirnaa oo weli meesha ku xiran oo bariiskii hawadu qaadanaya halkaas xis malaha. Boqoladii meesha kasoo bixisay buu cishayaa. Cid kale ha aadine. Balaag naagihii xunkaa oo daba taagna waa oo tiri naagihii Hiraab waa xil kale qaasi deg deg ah. Koonfur Galbeed markaasi dabaysha maraysaa. Xawaadle ayagaa dulman maanta. Niman odayaal ah oo Baydhabo jooga arkay, 4 bilood baa Baydhabo joognay, Baydhabo janna weeye, Koonfur Galbeed baan gar taaganaa layidhi. War meesha keliya oon qolo laga aqoonin oo maanta oo dhan cid kasta ay ku noolaan karto oo lixda gobol ah oo baabuurka aad ka qaadata Afgoy ilaa Kismaayo aad soconayso oo haddaad degtay haddaad seexato aan lagu leeyahay meesha anaa iskale ka kac, waa Koonfur Galbeed. Meesha noocaas ah Ilahay baan kugu dhaashay oo biyaha laga helo, badarka laga helo, nabadgelyada ah, yaa la rabaa in xoog lagu qabsado. Waxay rabaan dadka inay baraan meesha anaa iskale. Waxay rabaan meesha inay good ka qotaan.
War Ilaahay baan kugu dhaashay, Etoobiyada ay noo keeneen oo annaga aan u tegin oy keeneen oy dadka ku dubinayeen oo ku laayeen inay maanta noo qabsadaan. Waraa fiiri, Burundi waardiini, Burundi, Uganda waardiinayso, Jabuuti baa joogto. Waxaa weeye aniga markaan Masar watana waa kugu dili, markaan Etoobiya tana waa kugu dili. Adigu waxaad ahaataa anigu carruur oo wato, anigu carruuran wato oo qolada watana aan ku dilo, qolada asaga la joogtana waxay. War aniga Amisom baa yaa carrada la keena, Amisomta joogto carrada yaa ila joogto. Hadday wada baxaanna waa ka hari, hadday wada joogaanna waa ila joogi. Laakiin aniga Masar baa watan kugu tooganayaa oo kuwa adiga kula joogan waan cayrinayaa. No, taas xaara Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa laga aadaya aqaro. Wixii baraa markaad gurigaada joogto caawa haddii lagugu soo weerarana ood ka carartaa nargalata, haddaad qof ku disho janna galata, haddii lagugu dira janna galata. Meesha aad leedihiin halkoo tillaabo ah ha kusoo xadgudbina. Inta aad leedihiinna taakayaan loo qaadin. Qofkii taaka usoo qaado ha lagu dilo ama halinku dilo. Ay waxaa madiidana mataqaanaa Baraawo. War Baraawo maxaa ka galay Xasan Maxamuud? Maxaa ka galay Baydhabo? Afarta berd waxaa ka jira Daarood, waxaa ka jira Isaaq. Ma aadahayo